Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waa maalin cusub iyo barnaamij cusub. Waxayna isleegi doonaa taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Gabadha lagu magacaabay Eljigmay ka bixi doontaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa maxay doorarka cusub ee taxanaha kusoo biiray? Sidoo kale taliya Naymaan war ayaan kaga haynaa. Ismahaan Suldaan xaalkeeda war ayaan kaga haynaa. Doorka gabadha Mongooliyaanka ka socota Khaansaan Qaan iyadana war ayaan kaga haya. Saaxiibkayga qaaligow, ninka lagu magacaabo Musallaan goorma ayuu kusoo biiri doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidoo kale waddada uu kusoo biiri lahaa miyaa la furay? Saaxiibkayga qaaligow, intayna muuqaalkiina gudagelin bal igu soo biiro, subscribe saar, like igu dhiirigeli, wixii fikira commentiga igula wadaag. Aadayaad maastan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba ku salana xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bal haddaba muuqaalkan aan jidhacnay, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddaba taxanaha Kurulus Cusmaan oo sii wata dhacdooyin aad u waaweyn oo aad iyo aad u wanaagsan dabcan, maadaama uu sheekadii Saljuuqisku ay sii xoogaysatay, haddana sheekadii waxay gaadhay halkii ugu sarraysay. Taageerayaasha ayaa si weyn u sugaya daawashada dhacdooyin taariikhi ah, ku dhawaaqista dowladnimadii Cusmaaniyiinta, munaasabadda muhiimka ah ee xilli ciyaareedkan la hadal hayo, wararkii u dambeeyey ee ka soo baxaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Inta aan laga hadlin ku dhawaaqista gobolka iyo fasaxa ugu dambeynta ee xilli ciyaareedkan, Isrigu Baanu oo ku soo biirtay taxanaha Kurulus Cusmaan. Taageerayaasha ayaa la yaaban cadow kasta oo ka soo jeeda dhanka Khanzaan Qaan inuu cadow ku noqon doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sida aawadeed Naymaan ayaa ku sugan dhulkan hogaamiye Cusmaan, isagoo cadow ku ah ninka lagu magacaabo taliye Cusmaan. Bilowgii xilli ciyaareedka uu ku soo biiray ninka lagu magacaabo taliye Naymaan, markuu ku soo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan, waxaynu u arkaynay ama taageerayaasha oo dhan ay u arkayeen ninkan inuu yahay mid caawin doona hogaamiye Cusmaan, uu yahay mid aan khiyaanoola ahayn, hogaamiye Cusmaanna la heshiin doonaa, maadaama uu caawinimo aad u ballaadhan uu ku caawiyey markuu u caafiyey cunugiisa oo noqon gaadhay curyaan baaralays oo sariirta saaran. Laakiin sheekada ayaa tartiib tartiib isu beddeshay kadib markuu ninka lagu magacaabo taliya Naymaan uu noqday nin khiyaanoola ah, hogaamiye Cusmaanna ka soo horjeeda. Haddaba bal aynu eegne gabadha lagu magacaabo Isrigu Baanu, waa maxay sababta ay uga degdegayso taxanaha ama ay uga baxayso? Sidoo kale waa maxay khiyaanada ay u geysan doonto oo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Se maxaa sababu doona kadib muuqaaladii tirararka ee sheekada oo dhan kala rogtay? Sababta ah Isrigu Baanu waxay gaadhay magaalada Yenishiir, kadibna tirararka dhexdeeda waxaynu ka arkaynay iyadoo si qadhaadh ula hadlaysa gabadha lagu magacaabo Malhuun, taasi oo laga hadlayay erayo naxdin ah, kuwaasi oo u muuqatay inay ka gudbi doonto waddada hogaamiye Cusmaan, maadaama uu hogaamiye Cusmaan yahay mid doonaya inuu aasaaso dowladdii Cusmaaniyiinta, inaanu Khazaan Qaan maqlayn iyo qof dowladda Salaajiiqada ka socdaba inuu ku danaysta mooyaane, uu isbahaysi la samaysta mooyaane, ma aha hogaamiye Cusmaan mid raaci doona ciidan ka yimid dhanka Khazaan Qaan iyo weliba mid Besitaaniyiin ah. Kaba sii daranoo Salaajiiqadii isaga si toosa u xukumaysay waa uu ka soo horjeestay, afgemigana waaga ku sameeyey Suldaan Mascuud xilka saartay. Dabcan hadda sidan aynu imtixaanaha ku daawanayno, shakhsiga u awoodda badan ee xuduudka hogaamiye Cusmaan, ha ahaato Saljuuqiska, Bisitaaniyiinta ama Mangooliska, haddaynu runta ka hadlayno, yacni aynaan waddo kala maray, siduu Maxamed Bosta u dhigayo, ninka ugu awoodda badan waa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba hadda waxaynu ka hadlaynaa doorka Isrigu Baanu. Waxaynu arkaynay gabadhanu inay ugu soo biirtay taxanaha Kurulus Cusmaan waraaqdii uu dirsaday hogaamiye Cusmaan kabacdi markuu u dhiibtay Sheekha Dibaali. Intaasi kabacdi ninka lagu magacaabo Khazaan Qaan wuxuu u soo diray ergadan ka socotay dhankiisa ee gabadha lagu magacaabay Isrigu Baanu. Intaasi kabacdi waa ay soo xalisay arrinkii Kooya kabacdi markii ay xilkii ka soo tuurtay Suldaan Calaadiin, Suldaan Mascuudna xilkaasi ku wareejisay. Intaasi kabacdi gogooska waxaynu ku arkaynay hadalla deeqaafa oo kuwaasi oo ku saabsan oo qof kastoo kasoo horjeesta amarada Khanzaan Qaan waa loo dhoofin doonaa, waxaana la geyn doonaa dhanka iyo Khanzaan Qaan. Haddaba haddaynu eegno gabadha lagu magacaabo Isrigu Baanow, sidee bay uga bixi doontaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Se sidee bay uga dhammaan doontaa, maadaamayn doonayno dagaalkii kafool kafoolka ee agmaray ninkii lagu magacaabi jiray Musaaleyn oo kusoo socda taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba boqorkan maamula Bursa ee Takfuur Valance? Sidaa aaweed waxaynu doonaynaa dagaaladii waaweynaa uu la galay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ciidamada Basitaaniyiinta, maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo badanaa taariikhda ay ku sugto tahay inuu la dagaalamay Basitaaniyiin, Mongooliskana taxanaha uu nagu macaaneeyo. Sidaa aawadeed hogaamiye Cusmaan si kafool kafool ah ama dagaalo waaweyn lama uu gelin ninka lagu magacaabo Ama Mongooliskaba dabcan, iyaynaan ka soo qaadan hal qof, laakiin Mongooliska oo dhan wax dagaal kafal kafal ah lamuu gelin. Haddaba aynu eegno gabadhanu sidee bay uga bixi doontaa taxanaha Kurulus Cusmaan, se wadadu ayuu mari doonaa ninka lagu magacaabo Maxamed Basta. Hore waxaynu arkaynay ninka lagu magacaabo Maxamed Basta inuu laba dumara ku muujiyey cadowga ka soo horjeeday hogaamiye Cusmaan, waa Bigihaatu iyo gabadha lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa labadaa qof inuu doorkoodii soo gabagaboosmayo, yacni inay macasalaameynayaan taxanaha Kurulus Cusmaan. Sida ay sheegayaan warbixinooyinka u dambeeyey, gabadha lagu magacaabay Isrigu Baano waxay madali doontaa labada door ee ka bixi doona taxanaha Kurulus Cusmaan. Hal iyo laba, hal iyo laba ama xilqadood ayay ka bixi doonaan labada door aynu soo sheegnay. Isrigu Baano waxay sii joogi doontaa taxanaha maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba waqti xaadirkan aanay ku qaadi doonin dagaal. Intaasi kabacdi halkan waxay u joogtaa si marti ah. Taageerayaashu waxay filayaan gabadhanu inay u noqon doonto dhanka iyo Khazaaqaan ise, laakiin googoosada hadalkay ka tiri ayaynu ku dareennay gabadhan inay kusii nagaan doonto taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba gabadha lagu magacaabo Isrigu Baanu waxaa baajiyey labada arrina ah ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan iyo weliba Ismahaan Suldaan. Ismahaan Suldaan haddii gacanta lagu dhigo, maadaama gogooska agteeda ku arkaynay, waxaa gacanta ku dhigi doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama hogaamiye Cusmaan go'aan ka gaadhi doona gabadhaasi uu doonayay isagu inuu ku daldalo qabiilka dhexdiisa, maadaamay dhibaato fara badan u geysatay. Haddana Naymaan markuu yimaado, Naymaanna uu hogaamiye Cusmaan dhibaato fara badan u geystay, isaga ayaa agtiisa loo badinaya inuu ku daldali doono. Halkaasi ayay isku maagi doonaan Isrigu Baanow, kamana bixi doonto taxanaha oo way sii joogi doontaa. Intaasi kabacdi waxaa la sheegayaa labadaa qof inuu dili doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, kuwa taariikhada ku tilmaamana ay sheegayaan dabcan. Gabadha lagu magacaabay Isrigu Baanuna waxay Tibris la aadi doontaa ninka lagu magacaabo Suldaan Calaadiin, maadaama Suldaan Calaadiin uu yahay midaan dhibaato u geysan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Bal haddii aan idii soo qaato tusaale yar, waxaynu arki jirnay ninkii lagu magacaabi jiray Togay ee ku jiray siisankii saddexaad ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaynu arkaynay ninkaasi oo hogaamiye Cusmaan rag fara badan ka dilay, Bemsi, Cabdiraxmaan, rag waaweyn ayuu ka mariyey ninkaas iyo waliba ciidamo fara badan oo Turkiya. Sida aawadeed waxaa la doonayay in la aggeeyo mas-uulkii ka sarreeyey. Intaasi kabacdi markii xabsiga lagu xidhay, isaga laga kaxeeyeyba, isaga ayaa doonayey inuu dib u soo dhaco. Haddana waa kii soo dhacee qabiilka qoorta kaga agjaray, yacni qoorta ag dhigay. Sida aawadeed waxaa la leeyahay Ismahaan Suldaan iyo Naymaan isaga ayaa gacanta ku dhigi doona, halka ay Tibris la aadi doonto ninka lagu magacaabo Suldaan Calaa'idiin, halkaasina ay ku daldali doonaan Mongolisku. Doorka Isrigu Baanuna sidaas ayuu ku dhammaan doonaa. Way noqon kartaa inuu xilqado fara badan Isrigu Baanu ay joogto se, laakiin waxay ku xidhan tahay inta ay joogaan Taliya Naymaan iyo weliba gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Labadaa maalintani ka weyna taxanaha Isrigu Baanuna wayna deysay, waana ka bixi doontaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Cadowgaasina sidaasi ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba ka hadalka jilaayaasha cusub ee saaxiibka la hogaamiye Cusmaan, haddaba imaantukoodu waxa uu la xidhiidhaa dagaaladii taariikhiga ah ee uu galay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kadibna waxaa loo diyaargaroobi doonaa dagaal weyn oo ay la galeen Basitaaniyiinta. Waxaynu ku arkaynay Gadhcadda oo warsiisay hogaamiye Cusmaan inuu dagaal galo. Waxa ay ka dhigan tahay in xoog ay la siin doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Warqaddii ku jirtay gacanta hogaamiye Cusmaan waxay sheegaysaa in ay ciidamo u yimaadeen boqorka ka yimi oo diyaar garoobaya, amaba sidoo kale ay ku qoran yihiin taageerayaasha hogaamiye Cusmaan. Dagaalkan waxaa iman doona qabiilo badan oo hore u taageeri jiray hogaamiye Cusmaan, kana soo qaybgalaya dagaalka lala qaadi doona Basitaaniyiinta. Waraaqa laba qodob ay ku qoran, waana sidaan u sheegnay: ama in hogaamiye Cusmaan qabiilla waraaqa ay usoo qoran oo ku taageeray Garcad u dhiibtay, ama inuu la socodsiinaya boqorku inuu ciidamo fara badan soo diray, maadaama ciidamo aan ku arkaynay iyo rag lasoo diray taxanaha Kurulus Cusmaan dhexdiisa ama gogooskii koowaad ee taxanaha Kurulus Cusmaan xilqada 127aad. Xaaladan oo kale ayaa la bilaabay markii la arkay hogaamiye Cusmaan oo galaya dagaalaada waaweyn, oo geesiyaashiisa ayaa go'aansaday inay ku soo biiraan markii ay arkeen Basitaaniyiinta oo uu hogaamiye Cusmaan geesinimo kala hortegayo. Haddaba jilaayaasha taariikhiga ah sida Karaa Ali ama Akjaa Koji, waxaanay raggaasi u badan tahay in lagu soo bandhigi doono dagaalka taariikhiga uu la geli doono Basitaaniyiinta ka hor marka lasoo diro ninka lagu magacaabo Musaleen ee kusoo aadan dhulka hogaamiye Cusmaan, maadaama uu soo dirayo ninka lagu magacaabo boqorka Andronikos. Horena aynu ka hadalnay barnaamij taariikhiga ah aynu soo gelinay shalay maaha daraad, barnaamijkaas oo ku salaysan kuwa uu soo diri doono ninka lagu magacaabo boqorka Andronikos marka uu ka cadhoodo hogaamiye Cusmaan oo magaalada Isnig hareereeyey, go'doomina geliyey.
Haddaba haddaynu eegno dhanka Basitaaniyiinta, trailerkii koowaad ee xilqadda 127aad waxaynu ku aragnay saddex guddoomiye oo waaweyn oo Basitaaniyiin ah oo kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Adros, Kastik iyo Kita. Waa kuwa kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan ee ka socda dhanka Basitaaniyiinta. Ciidaman kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan ee trailerka koowaad aan ku arkaynay, waxaynu arkaynay iyagoo leh waxaa la samayn doonaa isbahaysi shaydaan ah, taasi oo aawadeed uu soo jiiji leeyahay dagaalkii hogaamiye Cusmaan ee waaweynaa taariikhiga, waana waxay ku farxeen taageerayaasha daawado taxanaha Kurulus Cusmaan. Sida aawadeed waxaad u malaynaysaa taxanuhu inuu ku wajahan yahay kusoo biiristii ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Musaloon. Waxayna arkaynay ninka lagu magacaabo Tafalansi in doorkiisa la yara dedejinayo si uu daciifo. Waxaynu arkaynay ninkaasi oo weerar si toosa si qayaxan ugu qaaday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, isbaarana u dhigtay kaynta markuu caruurtiisa dhibaato gaarsiiyey, taasi oo hogaamiye Cusmaan ka cadhaysii doontaa, ninkaasina way noqon doonto inay gacanta isku qaadaan kafool kafool. Sida aaweedna ninkaasi doorkiisa uu yaro jilci doono si meesha loogu soo dhaweeyey ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Musaloon, uu ninka lagu magacaabo Maxamed Wasta uu soo bandhigo barnaamijyo taariikhi ah ama dagaalo taariikhiga ah oo ku sutan dowladda Cusmaaniyiinta, maadaama taageerayaasha ay ka codsanayaan inuu kusoo daro dagaaladii taariikhiga ah ee taxanaha. Haddana waxaynu arkaynaa isku warwareeg khiyaano oo qasriyadan u dhexeeya. Midhka keliya tee taariikhigan ku aragnay waxa weeyaan katuurista ninkii lagu magacaabi jiray Suldaan Mascuud ee lagu Suldaan Calaadiin ee la saaray Suldaan Mascuud. Sidoo kale waxaynu arkaynay naymaha kusoo biiray taxanaha ee uu qaban doono iyo khiyaanadan u geystay Khazaqan. Marka waa suura inaynu taxanaha ku aragno dhowaan ninka lagu magacaabo Taliya Musaloon. Haddaynu eegno gabadha lagu magacaabo Malhuun, waa maxay xaaladeedu iyo uurka? Waa serious warkaas, uur ayay u leedahay, waxaana u dhali doontaa cunug ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddana ninkii lagu magacaabi jiray Aktumur Bey miyuu ka bixi doonaa taxanaha? Waa uu joogi doonaa isagu. Taariikhda dowladda Cusmaaniyiintana kuma suntana ninkan inuu ku bixi doono dagaalada ugu horeeya ee Burso lagu qaadayo, dagaalada ugu horeeya Basitaaniyiinta inuu kaga bixi doono. Ninkan waa ninka uu hogaamiye Cusmaan la dardaarmi doono, waa nin aada u weyn oo taxanaha ku raagi doona. Waa haddii uu Maxamed Bosta dhinac mara taariikhdana ma aha miduu qiil u heli doono dabcan, maadaama oo kuwaha qaar uu u helo qiil, maadaamuu Turguud Turguud nagu soo bedelay seasonkii dhaweed taxanaha Cusmaan uu bilaamayay ee seasonkii koowaad. Turguud Turguud saasna Turguudkii dhabta la soo gelinay, Turguud Turguud magacunbay wadaagaanba laynagu yidhiba, saasaana laynaga dhaadhicay, sidii baana ku soconnay oo dabcan sidii loo dhaleecaynayay ayuu Maxamed Basta ku waday taxanaha. Wuxuu yihi Maxamed Basta: "Anaa taxanaha le, ima lelelihi." Dabcan haddana haddayna gabadha magacaabe Eljig taxanaha may ka bixi doontaa? Gabadha Eljig taxanaha kama bixi doonto, waana war serious sidii la sheegayo. Warkaas waa war xaqiiqa ayay leeyihiin sida ay usoo qorayeen. Markaynu aragnay warkaa, waxaa laleeyahay gabadhaas laba nooc ayay ku badbaadi kartaa. Labada nooc ah in laga agdhow yahay, maadaama kuwo fara badan ay roona, rag fara badan oo midi caloosha laga geliyey oo haddana badbaaday, ciidamo fara badan, dumar fara badan oo yacni la dooxay oo haddana badbaaday. Actumor baa ugu dambeeyey oo qabiilka dhexdiisa lagu dhaawaco, si aada loo dhaawacay, haddana aynu arkayna gogooska dhexdiisa isaga oo cagiisa ku taagan. Sidaa waxaa laleeyahay haddii la badbaadiyo waa halka qodobay ku badbaadi karta gabadhaas. Qodobo fara badan ay ku badbaadi karta. Waxaa laleeyahay waa loo dhowaan karaya. Waxaa laleeyahay gabadhan kale ayaa la cadaadin karayaa, sida awood ku badbaadi kartaa. Qodobo aad u fara badan ay gabadhaas ku badbaadi kartaa. Marka waxaa leeyahay gabadhaasi way badbaadi doontaa, taxanahana dib ay ugusoo laaban doontaa, ma ka bixi doonto, qabiilkaasna ma baba'i doono oo taxanaha waa uu sii joogi doonaa dabcan. Sidaa aawadeed waxaa inagu soo foodle gogooskii labaad ee xilqada 127aad. Saaxiibkayga qaaliga oo fiideoga balsheer garooyo ciidaha taxanaha Kurulus Cusmaan taageera iga gaarsii. Aad ayaad mahadsanid gaagaan caalamkao dhan meel kasta joogtidba. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.